Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer Diita Podcast. Waa salaamantihiin dhammaantiina. Maalmahan waxaan u socday book podcast. Buuggan ciwaankiis wuxuu ahaa Tarbiyeynta Nafta. Waxaan soo qaadanay hordhaca buugga ilaa iyo kadibna maalinka xigay shalay waxaa qaadanay ilaa iyo afar cutuba qaadanay. Maanta waxaa ka bilaabi doonaa cutubka shanaad.
Cutubka shanaad, ka hortagga hunguri weynaanta. Ogow, mar kasta oo la adeegsado hunguri badan, macnaha guud waxa weeye cunitaanka iyo cabitaanka aan xadka lahayn, kuna xiran hawada qofka ee aan loo meeldayin. Waxaa jira dhacdooyin dhowr ah taasoo hunguri weynaantu dadka ku hogaamiso inay nafsadooda halis geliyaan ama ay dhibaato u soo jiidaan. Taasina waa mid abuurta in qofku uu ku dhaqaaqo tallaabooyin xadkabax ah, dembiyana keeni kara. Dhakhtarkii weynaa ee reer Daa'if ee la oran jiray Al-Raxiid ibnu Khildaah waxa uu sheegay in ruuxii dilaa xayawaan duurjoog ah waxa uu u dilayaa inuu quuto hilibkiisa, waayo yoolka ayaa ah in la quuto xayawaanka. Qolyo kale waxay leeyihiin haddii la weydiiyo xayawaankii la dilay maxaa lagu dilay, waxa uu ku jawaabi lahaa waxaa la ii dilay cunto doonid ma ahayne, waxay ahayd hunguri weynaan. Waxaa la soo wariyey in uu Alxasan uu sheegay Samraa in aan wiilkiisu seexan karin habeenkii oo dhan. Waxa uu dib u weydiiyey in wiilkiisu cuno cunto badan habeenkii. Waxaa loogu jawaabay haa, waa mid cunto badan cuna. Dabadeed waxa uu yidhi haddii uu dhinto ku tukan maayo salaada janaasada. Sheeko xariir kale waxa ay leedahay nin baa wiil ku yidhi aabbaha waxa uu u dhintay dhereg darteed, hooyadana waxay u dhimatay cabitaan ay iska badisay. Uqba al-Rasiibi waxa uu soo wariyey inuu soo galay guriga Alxasan isagoo markaa cunaya qadadiisa. Xasanna ayaa Uqba ku yidhi ila qadee. Markaa ayaa Uqba ugu jawaabay inay calooshu buuxdo. Intaa kadib Alxasan baa yidhi subxaan Allah, ma qof muslim ah ayaa calooshiisa buuxiya? Qaybta koowaad, cunnada xaddhaafka ah. Ogow, qofka xakiimka ahi waa mid wax u cuna inuu ku badbaado, meesha dhanka kale uu jaahilku u nool yahay inuu wax uun cuno. Kuwa badan ayaa qaniinyadoodu ka hortimi in kuwa kale wax qaniinaan, taas ayaana sababta geeri badan. Waxaan ku faahfaahiyey ciladaha xaaladda cunnada ee jira dhiganahayga la yidhaahdo Doorarka Dheefaha. Ujeeddada looga dan leeyahay ayaa ah in lagu xakameeyo isku buuqa badan ee hunguriga si aysan nafta waxyeelo u soo gaarin. Dhammaan mawduucyada aan ku qoray cutubyadii aan ku bilaabay dhiganahan sida habdhaqanka wanaagsan ee maskaxda iyo dabridda hawada waa kuwa si mug leh ugu filan in laga digtoonaado xaalad kasta oo saameynteeda keeni karta cabsi la soo darista qofka ama dadka. Qaybta labaad, rabitaanka galmada. Hunguri weynaantu ma aha oo keliya dhanka cuntada, balse dhanka galmada iyo shahwaadka aan xalaasha ahayn ayay noqon kartaa. Waxaana ku caddeeyey dhiganahayga la magac baxay Doorarka Dheefaha in haddii uu qofku si xad dhaaf ah ugu howlgalo ay dhici karto in xubnaha taranka qeybo ka mid ahna ay tabardarro ku timaado awgeed, taas oo keeni karta in xubno muhiim ahi ay ku dhowaadaan inay howlgab noqdaan, wada shaqaynna kala dhexayn weydo xubnaha ugu muhiimsan jirka sida maskaxda, wadnaha iyo beerka, taasoo sababi karta inuu yaraado rabitaanka galmadu ama nafsadda uu qofku u hayo galmada. Waana guuldaro lasoo daristaa qofka aan taas xisaabta ku darin. Sidoo kale galmadu waxa ay muujinaysaa muuqaal sharaf leh oo la qiyaasi karo marka laga hadlayo haddii loogu talagalay in carruur la dhalo ama la iska fogeynayo inaan shaydaan kugu hogaamiyo sinada iyo gogoldhaafka. Wax intaa ka duwan haddii ay caado noqoto in loo sameeyo dan keliya iyo in lagu qanco oo lagu raaxaysto, waxa qofku yeelanayaa dhaqanka xayawaanka oo kale oo aan isaga laga rabin, sida aan horeyba u soo sheegnay, xisaab iyo kalifaad toona. Qaybta saddexaad, hunguri xumo. Hunguri xumada ayaa sidaa oo kale noqonaysa in qofku uu lacag badan urursado, jeebkana buuxsado. Taasina waa nooc ka mid ah waalida fudud haddii ay lacagtu dhaafto baahida qofka, maxaa yeelay lacagta looma raadiyo oo keliya in jeebka laga buuxsado. Si kastaba ha kugu soo gashee, laakiin wax dhib ah kuma jiraan haddii uu qofku aruursado hanti ay isagu iyo inta uu mas'uulka ka yahayba ay u baahan yihiin, si uusan dadka kale u baryin, waayo baryada waa ku ceeb Islaamka. Inaad gacan u fidiso dadka u baahan kaalmo dhaqaalena wax ceeb ah Islaamka kuma aha. Si kastaba ha noqotee, qofka maskaxda badani waa inuusan xoog iyo waqtiba ku bixin kasbashada waxa ka badan wixii uu u baahan yahay, uusanna ku lumin waqtigiisa qaaliga ah, islamarkaasna uu naftiisa halis u geliyo socdaal iyo doonid uu ku ururinayo maal adduunyo oo uusan hubin inuu calfan doono. Waxaa habboon inuu qofku maanka ku hayo gabaygan ay aad u qurxoon yihiin mirihiisu. Kii maalmo badan ku lumiyow inaad maal badan kasbato ama aad hesho, isagoo ahaa mid ka baqayo gaajo iyo macluul, balse ismoogow waxaad maalmahaagii ku lumisay saboolnimo iyo ceernimo. Waxaynu aragnaa ama maqalnaa in dad badani oo bakhaylnimo lagu xanto ay weli socdaal iyo tahriibba u galayaan inay soo kasbadaan ama soo buuxiyaan jeebabkooda, iyaga oo weliba daa'i hayso oo aan dhalinyaro ahayn, balse waxaa dhexda ku helaa geerida Alle subxaanahu watacaala, mana aha kuwa gaaray ama buuxiyey baahidii ay qabeen, oo iyada oo wax walba ay qabyo ka yihiin ayay Alle subxaanahu watacaala la kulmeen. Haddaba cudurkan oo ka mid ah cudurrada ugu halista badan dunida ayaa dad badani ku baraarugsanayn, loona baahan yahay inuu qofka xisaabta ku daro inuusan dunida ka qaadayn wixii Alle subxaanahu watacaala u qoray mooye wax kale, wallow uu qofku waqti badan iyo shaqo badan ku bixiyo kasbashada hanti badan. Waxaana muhiim ah in mar walba maanka lagu hayo isbarbardhigga labada isgarabka socda ee kala ah halista iyo faa'iidadaba uuna la kulmayo qofku markuu u doonayo inuu helo macaash ama hanti ka badan waxa uu markaas haysto, waqtiga iyo xoogga uu ku luminayo. Taasi waa mid tilmaamaysa in mid kasta oo maskaxdiisa wax ka weydiiya uu garan doono waxa uu doonayo iyo waxa uu haysto. Kii ku adkaysta cudurka lacag urursigana waxa uu ku halaagsami doonaa cilada hunguridoonka ah, waxa uuna dhaxli doonaa dhul lamadeegaan iyo qar bannaan oo aan geedo lahayn. Qaybta afaraad waa mubadarnimada ama xoolo laayaca. Cutubka lixaad ciwaankiisa waxa uu leeyahay ka fogaanshaha darajo adduun. Maankaaga ku hay in naftu ay mar walba jeceshahay inay awood iyo talaba ku yeelato waxyaalaha ku xeeran, waana tan ku xambaarta hogaamiyeyaasha inay wax amraan waxna horjoogsadaan. Inkastoo hogaamintu ay dabada ku wadato halis badan, waxaana ugu yar inay fuli weydo hogaamintii oo halkaas ay ceeb iyo fashil uu ka dhaco. Tan ugu xumina ay tahay in cadaalad dari uu ku kaco xukunka meesha ka jira, teeda kalena inay noqoto waqti lumin. Qofka jecel hoggaanka iyo maamulkaba waxa uu u malaynayaa in hoggaamintu ay tahay mid raaxo iyo qaneeco leh ilaa uu ka gaaro waxa ay tahay oo runta ah. Farxaddu waa ay dhammaataa kadib markii la gaaro meeshii loo ordeeyey. Dambiyadu waa ay sii socdaan kadib markii xukunkii la gudagalo, waana mid baabi'isa qofka naftiisa iyo weliba diintiisa. Sidaas darteed, qof kasta oo aad ugu dheereeya inuu wax hogaamiyo ama maamulo waa cudur sugaya. Waxaase u habboon inuusan qofku aad ugu dheerayn cudurkan oo ay dawadiisu yar tahay marka loo eego cudurrada kale ee ay hawadu keento. Asxaabiga jaliilka ah ee Abu Umaamah radiallahu canhu waxa uu Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ka wariyey oo yidhi: ma jiro qof maamula 10 qof iyo wixii ka badan oo aan Alle subxaanahu watacaala hor imaanayn maalinta Alle subxaanahu watacaala la hortaagan yahay. Gacmihiisuna waxa ay ku xiran yihiin qoortiisa iyadoo weliba silsilad kula xiran, waxaana ka furi doona silsiladda cadaaladii uu sameeyey ama waxa ku sii hayn doona cadaalad daradii uu sameeyey. Hogaaminta ama maamulidda waxay u qaybsantaa saddex qeybood oo kala daran. Marka koowaad waa eedeyn lagu eedeynayo, marka xigana waa shalayto aad ka shalaayayso wixii aad samaysay, marka u dambeeyana waa la xisaabtan lagula xisaabtamayo Alle subxaanahu watacaala hortiisa adiga oo taagan. Abaa Hurayra radiallahu canhu waxa uu rasuulkeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee kasoo wariyey oo uu yidhi: waxa hoogay kuwa wax xukuma, waxa hoogay kuwa taliyayaasha ciidamada ah, waxa hoogay mid kasta oo awood maamul haya. Dadka qaarkiis waxay jeclaan lahaayeen in foodooda laga soo deldelo meesha la yiraahdo Siyaab. Waxay jeclaan lahaayeen inay ku wareegaan inta u dhaxaysa samooyinka iyo dhulka intii ay hoggaan ama mas'uul noqon lahaayeen. Imaam Muslim waxa uu kitaabkiisa saxiixa ah ku qoray in Abudarri radiallahu canhu uu sheegay Inuu weydiistay in mas'uuliyad loo dhiibo, kuna yidhi: Rasuulkii Allow, miyaadan wax mas'uuliyad ah aniga ii dhiibeyn? Abuudarri waxa uu yidhi: Rasuulkii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa gacmihiisa ku garaacay garabkayga oo yidhi: Oo Abuudarriyow, waxaad tahay nin tabar daran, tani waa aaminaad. Maalinta Alle subxaanahu wa tacaala la hortaagan yahayna waa halaag iyo bahdilnimo uu la kulmayo qofkii mas'uuliyaddaas qaadaa, waana uu ka shalayn doonaa mid aan xaqeeda iyo cadaalad toona marin wixii loo dhiibay. Oraah kale ayaa odhanaysa inuu Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku yidhi Abuudarri: Oo Abuudarriyow, waxaan kula jeclahay waxaan nafteyda la jeclahay. Ha noqon mid laba ruux hogaamiya, mas'uulna ha ka noqon maal agoomeed. Cutubka toddobaad, ka fogaanshaha bakhaylnimada. Ogow inaan lacagta loo kaydin bakhaylnimo oo keliya, balse uu qofku u kaydin karo lacagta daboolidda baahidiisa, isaga oo doonaya inuu ku xaliyo aayaha dambe ee noloshiisa, carruurtiisa ama qaraabadiisa. Arrintani waa loo eegayaa qaab dhaqaaleyn la dhaqaaleynayo hantida, aanna ahayn in lagu ciyaaro hantida. Taasina ma aha mid qofka lagu cambaarayn karo haddii hanti dhowrid ama dhaqaaleyn la sameeyo. Waxaa intaa dheer, waxaa jira dad badan oo ku adag inay hantidooda dhayal ama ciyaar ku bixiyaan, balse ereyga bakhayl ama bakhaylku waa kan aan hantida uu Alle subxaana wa tacaala siiyey ka bixin waxyaalihii waajibaadka ku ahaa ee loo baahnaa inuu hantidiisa ku daahiriyo. Ibnu Cumar waxa uu sheegay inuusan bakhayl ahayn kii bixiya sadaqada waajibka ah ee lagu leeyahay. Dhanka kale marka laga eego, qofka aan ku deeqa waxaan bulshada faa'iido u ahayn, si kasta oo uu wax u baxsho ma aha mid waxtar u leh isaga iyo cidda uu siiyeyba, kaasina uu bakhaylka la sheego. Rasuulkeena suubanaa nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu yidhi: waxa qofka cudur ugu filan kan dabada lahayn oo ah bakhaylnimada. Abuu Maxamed al-Harmasi waxa uu sheegay in bakhaylnimadu ay la mid tahay cudurka, waayo dadka ayay dadnimadooda dhaawacdaa, waxayna qofka ka qaadaa sharaftii, waxayna ka dhigtaa mid cambaaraysan oo bulshada ka takooran. Waxa kale oo ay daciifisaa jirka qofka, waxa ay hanjabisaa hawada iyo didiilada qofka, damiirka iyo muuqa qofkana waa ay dhalan rogtaa. Dadka ah xikmadda lagu yaqaanana waxay yidhaahdaan deeqsigu waa mid xor ah, waayo isaga ayaa xoolihiisa leh, halka bakhaylku uusan ahayn mid xor ah, waayo xoolaha ayaa isaga leh oo isaga ma aha mid wax leh. Cabdulaahi ibnu Camri radiallahu canhu waxa uu rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ka wariyey inuu yidhi: iska ilaali bakhaylnimada, waxa ay baabi'isay oo halaajisay kuwii idinka horeeyey. Waxa ay bakhaylnimadu ku amartay inay gooyaan xiriirka qaraabada, waana gooyeen. Waxa kaloo ay ku amartay inaysan waxba bixin, waana ay yeeleen. Waxay ugu dambeyntii ku amartay inay xumaan fujuuro sameeyaan, waana ay yeeleen. Wax kale uu sii raaciyey laba sifo qofka muuminka ah kuma kulanto: bakhaylnimo iyo anshax xumo. Al-Khatabi waxa uu isna xusay in damac badani uu ka gudaweyn yahay bakhaylnimada, waayo damacigu waa aabbaha bakhaylnimada, bakhaylnimaduna waa dhasha damaaciga. Dad badanna ayaa rumaysan inay tahay bakhaylnimadu bixin la'aanta lacagta ama hantida, balse in damacu uu yahay wax quurid la'aan iyo naxariis darro ishuwan. Bishaar al-Xaafi waxa uu sheegay in la kulanka dadka bakhayliinta ahi waxa ay murugo ku tahay quluubta mu'miniinta. Dabada bakhaylnimadu waa in qofku uu ka fikiraa ama uu xisaabta ku darsadaa in dadku ay yihiin walaalihiis, xaqna ku leeyihiin, waxa uu dheer yahayna ay tahay hanti adduunyo. Sidaas darteed kii u gargaaraa walaalkii waa in loo mahadnaqo, looguna duceeyo walaalnimada uu muujiyey. Qofku waa inuu ka turjumaa sharafta ay deeqsinimadu leedahay, waayo dadku waa inay ogaadaan inaadan ahayn mid addoonsanaya dadka xorta ah marka aad wanaag u samaynayso. Dadka xumina waa kuwa mar walba kugu cambaarayn doona bakhaylnimadaada. Qofka noocaas ahi waa inuu hubiyaa in wax walba gacmihiisa ku jiraan iyadoo aan wax welwel ahi jirin. Sidaas darteed waa ay fiicnaan lahayd inuu hantida ka bixiyo oo uu sadaqaysto inta aysan hantidu ka bixin gacmihiisa oo aysan dhaafin. Hantida ha ku bixiyo jidka toosan inta aan Alle gacantiisa ka bixinin.